Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah hoggaanka sare xusbiga mucaaradka ee Waddani oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda Muqdisho. Waxa uu saluugu ka muujiyey khudbaddii uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu jeediyey habeenkii xalay ahayd, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wayna khusaysaayo, sibay noo khusaysaayo, waa dad Soomaaliya, waa walaalaheeno, waa deriskeeno, inaynu la soconno oo bit by bit ula soconno dhibaatada haysataa iyo dareenkeeda aynu la qaybsannaa waa wax waajiba wey. Xamar xalay, Xamar Ilaahay nabar buu ka fujiyey. Dhufaysaa laiskaga qotay, waa ogtay ogeydeen, meel walba dhufays baa lagaga qotay, ciidamo iska hor yimi, dadku way qaxeen, caruurtoodii bay afka ku qaateen. Wax aynu beri arki jirnay baynu aragnay, aad baynu uga naxnay. Isbeddelkii siyaasadeed shalay gelinkii dambe dhacay ilaa xalay saqdi dhexe socday wuxuu keenay in dadki ay nagaadaan. Ilah waxaan uga baryaya horta in nagaanshaha Ilaahay ugu wado oo aanay dhibaato dambe dib u arag. Bahaysigii nooca ahaa ee khatarta ugu weyn innaga inagu hayay, innagu khatarta ugu weyn waxay nagu ahayd isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee uu Farmaajo ka midka ahaa. Halis buu inagu ahaa, dadka loo midyalasanayna ka mid baynu ahayn, ama ogow ama ha ogaanin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xalay arrintaasi uu baabi'iyey, wayna burburtay. Waana annaga waxay noo tahay farxad, sidaa reer Muqdisho ay ugu faraxsan yihiin ayaan ugu faraxsannahay in Ilaahay subxana wa tacaala nabad u keeno oo aynu halkaa insha Allahu kula dabaaldegno inay helaan dowlad iyo wanaag helaan insha Allah. Runtii waxay iila muuqataa khudbad aan ka hadlin. Horta mas-uuliyaddu horta waxay tahay markay dalka aad joogto dhibaata ka dhacdo oo mid intaa le ka dhacdo, maalinta hore ay waxaasi dhacaan in la harko oo maqlo ayay ahayd. Maalintaa lamana arag lamana maqal ilaa ay gudaha ugu soo gashay oo ra-iisul wasaarihiisii uu ka tegey. Ninkaas wuu aamusnaa. Waa cajabta aan la yaabay weeye. Waxa weye dadkaagii oo dhibaatada intaas leeg haysato oo dhufisi laga dulqotay oo kala yaacaya oo qaxaya oo mashkalada haysato, oodan maalin qura odhan maxaa dhacay iyo aadan sababeyn wax socda. Habeenkii ugu dambeysay ee macal ra-iisul wasaarahaga uu kaa tegey inaad soo baxdo ummadda la hadashaa, horta halkan waan la yaabay. Waxay igu noqotay dadkii Muqdishona in badan oo ka mid ah dee caadi bay u arkayeen oo ninku hadduu hadda hadlay waxay isaga arkayeen arrin caadiya, laakiin runtii anigu waan ka naxay oo waxay ila muuqatay mas-uuliyad darro weyn halkaas ayaa ii muuqatay. Ta labaad, inuu ka sheekeeyo siday wax u dhaceen, dhibaatadu siday ku timi, dadkii u tacsiyeeyo, arrintii ka hadlo, xoog u galo ayay ahayd. Waxaa ii muuqda in dulkaxaadis uu sameeyey, in ogolaanshaha uu ogolaaday aanu mid cad ahayn. Waxaa ii muuqda in hadda lafa dowreen cusub iyo maxaanay la yidhaahdaan mataqaanaa la meereyso cusub inay meesha ka socoto.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay musharax ka tirsan xusbigooda mucaaradka ee Waddani, musharax Qaasima ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaana xukuumadda ugu baaqay in la soo daayo.
Waxaan qabaa arrimaha musharaxiinta oo ay ugu weyn tahay arrinta Qaasim Saleebaan ninka la yidhaahdo, oo ah runtii nin muwaadina oo musharaxa oo Sanaa Sool ka sharaxan. Ninkaa isaga ah waxa weeye in la sii daayaa anigu waajib bay ila muuqataa. Sababta ku tahay waxa weeye daraad bay ahayd maalintuu soo qaatay warqaddii dembi la-aanta. Dembi la-aanta markuu soo qaatay ee uu musharax noqday, ee musharax 30 habeen wax uga yar ay tahay maanta uu joogo, in la yidhaahdo dembi hore oo beri hore dhacay baa lagu haystaa, oo weliba dembi siyaasadeeda, anigu khalad baan u arkaa, oo waxyaalaha sumcaddarrada inuu keenaya, kala aamin baxana inuu keenaya, in laga ilaaliyo qarankana way tahay. Waxa weeye muwaadinkaas waa inuu xorriyaddiisii helaa oo si buuxda u helaa.
Dhanka kale waxa uu tacsi u diray, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Cali Shire oo magaalada Hargeysa lagu aasay maalintii shalay.
Halkan inaan tacsi tiiraanyale aan uga mariyo ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan shacbiga Somaliland nin odaya oo weyn oo runtii Ilaah baa weyne in dalkan qiimo ku lahaa oo dadka ku dayashada mudan ahaa oo runtii aad iyo aad Somaliland dadkay u baahnayd ahaa, oo oday ahaa Maxamed Cali Shire aynu shalay soo aasnay ayaan leeyahay, iyo intii kale inaga dhimatay haldoorka ahayd sanadkan dad badan bay naga dhintay, Ilaahay Jannatul Firdows ha ku casuumo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.